Muuqataaye. Yaa kuu dirsaday oo kuu xil saaray?
Sundus aniga Sundus aniga ima dirsan, laakiin maadaama gabar Soomaaliyeed ooyeysa ay tahay inaan caawiyo maxkamad dadka, maadaama ay caawiso masaakiinta, caawiso dadka dhibano victimka ay caawiso gabdhaha la dhibaateeyey ay caawiso, anigaa shaqadii maxkamadda ku dabaqay, anaa raadiyey, anaa go'aansaday, iyada waxba ima dirsan. Qofka su'aal kale ayaa qaba?
Anaa qaba su-aasha.
Anigaa qaba Daahir oo aan qaba.
Daahir.
Qof hore uga hadlay soo laaban haye, su'aal kale ayaa qaba?
Bila Waayo Bila dabeec bila
Anaa qaba.
Su-aal baana raacsanaya.
Warsane isugday maanta dhan baad hadlaysa, Warsane.
Haye, ku soco.
Si walaal inanta kala weydiiso, Warsane.
Anaa weydiinaya waxaan adeer Daahir weydiinaya horta meesha dadka saaran reer ahaan maanta anaa ugu xiga Sundus. Adeer Daahir, maan ka arag anigu xaggeeda wax dhibaato ah inay qolka soo korto gabadhaasi qolka Daahir oo ay waxeeda ka qaadato. Sababta u diidi kartaa maxay tahay? Waayo inantani waa hooyo, rag qabyaalada hayso kuma dhex dhiman karto, walaa Khaalid Mulla walaa Jabra. Sababta ay u diidantahay hantideeda inay Daahir ka qaadato oo ay bablikada kaga qaadato maxay tahay? Qolka Daahir maxaa yaala? Cabsidan baan anigu doonaya adeer Daahir inaan weydiiyo.
Anaa kuu sheegayo. Kow, gabadhan rakaataa lagu haystaa. Labo, ciwaan yar oo YouTube oo TikToka loo sameeyey. Ciwaankaas waxaa la rabaa in cimaamad loogu sameeyo, maadaama uu jaanis ay u muuqato oo wax lagu cuni karo ayaa lagu heshiiyey in ciwaan yar la sameeyo, gabadhan life loo soo furo, final qabiilka isku laabtaan ee bahasha barbagaadada iyo daraamada la xoojiyo, kadibna gabadhan loo sameeyo cimaamad oo la yidhaahdo gabadhan YouTube ma kasii shaqayn karto, gabadhan stressa ku dhacay, isbitaal xitaa la geeyo, lagu soo duubo, waa aragtay iyadoo faleebo ku socoto. Marka dadkeedii baa la rabaa in gabadhan iyo Soomaalida in lacag looga qaado, waxaana loo sameeyey TikTok cusub ood arki doonta dhowaan in lagu cimaamadi doono. Haye, su'aal kale yaa qaba?
Okay.
Anaa doonaya wax ku iyo Warsan walaal, anigu horta anigu laba codsi baan wataa, marka su'aal baan ku weydiinayaa.
Ii dhamayso Bustaalo.
Horta codsigan wata waxa weeyaan, waxaan ku odhan lahaa kalaan dheereska sii kow. Teedalka labaad, ma qolkaagunbaa qol kale ma la tegi karaa, ma ku siin kartaa, ma ku wareejin kartaa oo publiga Daar Cali Sow?
May, waxay diideen qolka Daahir Diini bay diideen, qolka Samiirsaygay diideen, qolkayga diideen, intaba waa diideen. Haye.
Markaa ma iska siin kartaa oo landheernimo ma iska siin kartaa, ma
Adeer Daahir.
Maya, lama lama sii karo.
ku hari kartaa? Okay.
Maya, lama sii karo.
Okay, waay
Mas-uuliyaddu maahaba, meesha lacag baa ku jirta, fiideo ku jiro, lama sii karo, mas-uuliyadba ma ahaba. Dhowdii qofka anigoo aanan dhihin saxaafka soo hadal qaadin oo ninka hoos dagaashanna iga dhaaf warkiisa oo godob baana kala dhex taalaa idhi tiri, wuxuu yidhi waxaad beenisaa inay lacag ku leedahay, waxaas beenta sheegtay. Haddaan siiyo, so inta laga qaado laga soo dhex hadli maa, lama dhihi doono xoog baan kaga soo qaadanay, annagaa soo jabsanay, lacagtii buu kala baxay, soo lama dhihi doono. Dembigaas qof qaadi karta male. Yahay, su'aal kale yaa qaba?
Adeer Daahirow.
Warsan.
Walaal, anaa soconaya
Adeer Daahir.
Bilaa dabeecay bulkaad bilaa dabeecay sugda walaal, adiga weydiiyey iskale. Warsan, maxaad weydiinaysaa adiguna?
Daahirow, su-aal baan weydiinayaa. Wuxuu noo sheegay Daahir inuu gabadha caawinayay oo gabadh Soomaaliyeed maadaamay tahay caawimaad ay ka ahayd. Hadday caawimaad ka ahayd oo run ay kaa tahay, Daahirow, maxaa keenay in aad ficiltan keentid ood ku xujayso inay qolkaaga timaado? Gabadhu waxay kugula hadashay private, waadna dhegeysiisay codadkii, waxay ku tiri adeerow isii. Haddii wax siin ay kaa tahay, maxaad ugu u siin weyday luuqa oo xujo aad ugaga dhigtay inay qolkaaga timaado? Ta kale, qolkaagu ma masaajid ba? Maxaa qasab ka dhigay in qolkaaga la tego?
Okay, qolkayga waa maxkamad aan aniga samaystay oo diiwaan geliyey, oo Yurub hadda aan ka diiwaan geliyey, oo Maraykan ka diiwaan geliyey, oo Soomaaliya ka diiwaan geliyey, oo aad dad gasho Google ku qorto aad arki karto. Waa sharci oo hadhowdii wax kastoo ay samaysana waa lala socdaa. Shuruudaha waxaa ka mid a qofka maskiinka oo la kaalmaynayo, qofka dacwadda qaba, qofka baafinta wata, qofka victimka ah, kiis kastoo ay gelayso inuu soo fadhiisto, kaamiradana uu furto, dadkuna ay markhaati ka yihiin. Hadduuse qofka kaamirada xitaa furan, program inuu yimaado kala yimaado, xitaa kaamirada furan programkiisa lama qaban karo. Marka maadaama maxkamaddu ay dadka caawiso oo intaasoo qalqiyo dhul laga dhacay dhulkeeda u soo celisay, oo intaasoo tahriiba tahriib ka soo celisay, oo intaasoo qof oo mataqaanaa lacaga laga musuq maasuqo u soo celiso, oo howlahaas ay ka shaqayso, oo intaasoo qoys oo ishaysto ay mataqaanaa kiiskoodii gashay oo la wada daawado, qofku waxaa sharci ah inuu maxkamadda hadduu imaanayo oo kaamirada furto. Marka waa shuruucda maxkamadda, wax iida u gooni ah maaha. Ayaa su'aal kale yaa qabo intaada ka tegin?
Su'aal kale yaa qaba?
Waxaan weydiinaya Awbustaalo. Awbustaalo, waxaan weydiinaya adeer Daahir, waanu kuu qirnay inaad tahay boqorka social mediaha.
Maxkamadaadana waa cadaali, waanu daawanaa habeen kasta, waan hoos joognaa. Daahirow adeer, haddii aad ilmaha yar ee miskiinka ah caanihiisa aad u tanaasusho adoo aabba Soomaaliyeed, ma dhib baad u aragtaa?
Maya, aniga dhibba kuma qababa. Ani waxaa ugu tanaasuloba, ani waxaan ku dhahay haddii dee qofka uu in la caawin rabana ee caawimaad waa u fidinay. Hadduu rabo tubaraacna, tubaraaca lafteeda waa naqaanaa. Tubaraacan iyo qabiil qabiil, hadda baashu qabiil bay noqotay mogta. Hadda ma joogto xilligii oo gabadha la caawin lahaa iyo waa kasoo gudubtay. Baashu way qabiilaysay. Hadday qabiilaysay, qabyaaladaysay, ee annagooba gabadha hadda ka hor saas noogala xiray oo iyadaba cunuga wato liin daansi ka xiray, Majeerteenka ciwaan ka xirteen milyan ah. Marka annagoo saas tubaraacaynaa ee tii maxkamadda waa la diiday, tii caadiga ahayd qabiil qabiilkaa wadnaa ee daraamadii. Marka lafteena u baahana barnaamijyo, brograamyo daraamaha ku sheekaysano. Marka saas wey, waana mahadsantii, waa salaamayaa.
Hal Hal mar wixii ugu dambeeya kusii weydiinaya hal daqiiqo wixii ugu dambeeyey.
Hal no,
Haye.
Adeer, waxaan ku weydiinayaa hadda Sundus haddii ay kuu timaado, jaaniskii ma bannaan yaho qolkaaga haddii ay timaado saad sheegtay?
Maya, ma banaana. Ma banaana.
Maxaa marka hadda ku xiran oo TikTokaas ama YouTube-ka lagu soo celin karaa?
War aniga hal su'aal
Maxaa hadda shuruudda adiga maya Shuruudda hadda maxkamadda fiiri, hal mar baryaas ka daba qaylin.
Hadda wallahi fiir dhegeyso.
Adeer daar, waxaan rabaa inaan ogaado shuruudda hadda YouTube-ka Sundus ku xiran ee haddii ay soo marto. Awal shuruuddii hore waxay ahayd waa inay qolkaaga timaado. Hadda shuruudda ku xiran ee ugu dambaysta ah maxay tahay?
Okay, shuruuddaada ku xiran waxaa weeye qofkii ay wax u dhiibatay inay ka raadsato, inay lawyer qabsato oo ay YouTube u dacwooto.
Daahiro, inanta Fulkaano hal su'aal ugu jawaab walaal.
One last thing,
Xamdi uu ku jawaab, waa uu ku jawaab.
Xamdiya waa
Xamdi uu ku jawaab walaal. Inanta Fulkaano, inanta Fulkaano hal su'aal ugu jawaab walaal, please.
Hal su'aal baan rabaa inaan Haa, waad mahadsantaha Bustaalo walaalo. Daahirow, annagu waxaan aragnay adigoo gabadhaa yar kule ee maaragtay soo doono xaqaaga waan ku siinayaa, oo weliba dhaaranaya oo leh saddex wala bilo maraayo leh tuubaraaciga maaha ee cidna waxba uguma jeedo, daacad bay iga tahay, weliba nin aad la hadlaysay. Haddana waxaa kaloo aan ka maqlay miidiyaha ee Daahir wuxuu ku xujeeyey gabadhaa yar saxaafkays haysteen beri ka dhig oo ninkaa maaragtay waxba igumuu samayn dheh, soo gurguuro, waxyaaba bahdila. Shuruudo aad hor dhigtay gabadhaa yar miyay jirta oo luuqa ah, mise sidii public aad u hadashay baa kaa daacada?
Waxaas waxaa igu leeyahay igu billah tallahi inaan kala hadlin. Codkeyga fahmi kartaa markay igu soo hadalqaada nin asiistiin warkiisa ha igelin baan leeyahay. Codka dhegeyso, dhegeysta, ninkaa warkiisa ha igelin. Ninkaas arrin dayax baan aan kaga hiiliyey, waxba iga tirsanayaa, ha igu soo hadal qaadin. Qofaad neceb tahay haddaad qof dee wax aad u socoto, qofkaas aday ku taallaa, warkiisa iga daa, waxaaga qaado iyo shuruud lahayd baan leeyahay. Wayna diiday. Wabillahi tawfiiq. Haye, yaa kala su'aal qaba?
Aniga wax baan odhanaya Fulkaane, hal wax baan odhanaya oo ah Daahiro way diiday Sundus qabiilka inay iyadu waxay tiri Soomaali weyn baan hoos galay. Qofka xalay qabiilka keenay waa adige. Ma la is odhan karaa adaa qabiilka marka horeba rabay oo foostada tuumbaraaca ku waday gabadha? Markii diiday xalay adaa qabiilkii soo wada baxay oo yidhi anaa qabiilka riixaya, markii ku riix muyda xaggii Sundus.
Okay, horta qabiilka wax xun ma aha, laakiin waxaa isweydiinaysaa Sundus dadka ay la socoto ee go'aankeeda leh ee uu hadlaayo ma dad Soomaali ahaa mise waa dad qabiilkeeda ah? Haddii dadka uu hadlaayo oo dhan, Habi, Seki, Jabra, hadday qabiilkeeda yihiin, ayadaa qabiilkaba ayadaa laga soo gaaray. Ma fahamti? Waxaa kaloo ku hayaa video nin dansa marka laga xiray akoonka laga xiray oo milyan iyo 500 u maraayay, ayadoo caayayso oo qabiilnimo ku caayayso oo video darteed haddaan bustaaluq u dhigaa, ha ka shido halkaas lifeka, ha ka shido, ayadoo Jabra la fadhido oo caayaysa nini dansi oo qabiilnimo iyo hawiynimo ku caayaysa oo ku jeejeesaysa akoonka laga xiray, ayadana waa idin haynaa. Marka qabiilka ayadoo kasoo bilowdaa, ayadoona ku dhammaadaa. Laakiin waxa weeye dadka Soomaaliyed oo dhan sharafay leeyihiin, qabiilada Soomaaliya sharafay leeyihiin. Tubaraacanu waa wax furan in laysu tubaraaco. Hawiyaha waxaan leeyahay Majeerteenka iyo Daaroodka si fiican ugu tubaraaca. Wabillahi tawfiiq.
Waa maastay Daahiro, aad waa maastay.
Caana ay dhibay aniga.